Intaa waxaan uga jeedaa wigagan hadallaa soo baxbaxaya 45-ka wili dalka hogaamiya oo idinkaana xukuma oo cid walba xukuma, in meelaha qaar wax ka soo qoran halkee la isaga jawaabo sax ma aade, dadkuma qalmo. Waxaa idin odhan lahaa dib isugu noqda. Saxaafad dambe haddii laydinku arko shabaagta amar waxaan ku seenaa in laydin, laakiin media ayaa loo sheegaya, ayaa dadka laga dacweynaya, ma beesha caalamkaa dadka dacweynaysa. War ninkii wax qabo aqalkiina hoosta ka xirta, idinku wada hadla. Waxaa reer SSC waxaan idinka codsanaynaa meelaad joogtaanba reer SSC baynuna, qabyaalad ma jirto, magacaasaynu qaadanay. Waxba ha isku yeelinaan reer hebel iyo caanteen looma baahna. Magacaasaa waxina taraya, isagaa iibsamaya, isagaa wax goyn doona. Waagii halkan 25-kii kadib baa dad fara badan baa meeshan buuqanayay. Waxaa loo yimi niman reer Mudug ah oo qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waxay wadaan nin mutacalima baa la yidhi, dhinaca mutacalimiinta odaygana u hadlaya. Ninkaasi wuxuu yidhi Soomaalida qaybo badan baa waxa dhibaatooyinka gaadha ilaawa. Waxaan idinkula talinayaa meeshan wixii ka dhacayaan la ilaawi. In Cumar Maxamuud oo reer Mahadab uu ahaa oo ragga aqoon-yahanka ah. Intaa waxaan uga jeedaa wigagan hadallaa soo baxbaxaya 45-ka wili dalka hogaamiya oo idinkaana xukuma oo cid walba xukuma, in meelaha qaar wax ka soo qoran halkee la isaga jawaabo sax ma aade, dadkuma qalmo. Waxaan idin odhan lahaa dib isugu noqda. Saxaafad dambe haddii laydinku arko shabaagta amar waxaan ku seenaa. Bini aadamku wax waa ka doodaa, ma sidanaa fiican, ma sidanaa sidee, xilligan waxaynu qaban karnaa noocaa wale. Laakiin media ayaa loo sheegaya, ayaa dadka laga dacweynaya, ma beesha caalamkaa dadka dacweynaysa. War ninkii wax qabo aqalkiina hoosta ka xirta, idinku wada hadla, faraha wax isku tusa. Haddaad waxay isla garan weydaan, dee dad waaweyn oo waayaaraga wax garanaya dhulka joogo, ilaa sharci yaqaanaha u yeerto nala eega dhah. Laakiin miidiyaha ka xishooda, dadkana qalbiga ha ka dilina. Intaas waa intaa. Innagana dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Shirkadda Telesom iyo bahda caafimaadka labadaba waa mutafica, Allaha barakeeyo. Weliba xididoo sii guursada baan leeyahay, maadaama labadiinuba lala tihiin. Taasina waa intaa. Amuuraha oo dhan Allaha inoo sahlo. Dadka wixii buka Allaha caafiyo, faya caafimaad baynu leenahay. Cid kasta oo reer SSC ama Islaama ama Soomaaliya, Ilahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay nabad caama ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Soomaalida colaad baa la gacanta u geliyeedo. Dadkaa tahriibayana bilaahi ha u fududeeyo, dadka ha la ceshado. War kuwa tahriibayaasha ee carruurta qaadaya ee aboobta ku tuuraya, warar waxaan odhan lahaa halabaayadoon iyaga halaga qabto, ha laga qabto dadka. Qofka yaa qaadaya baa isweydiin leh. Waxaad moodaa sidii xoola iska xareysan oo marmar neef waa qaadanayo, saxdee maaha. Dee dadkaas iska qabto, hala baaro yaa dadkan qaadaya, hala raadiyo cidda dadka qaadaysa. Carruuruna ha iska daayiya tahriibta, naftiina ha halligina oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa irsaqa bixiya. War waxaa reer SSC waxaan idinka codsanaynaa meelaad joogtaanba reer SSC baynuna, qabyaalad ma jirto, magacaasaynu qaadanay. Waxba ha isku yeelinaan reer hebel iyo caanteen looma baahna. Magacaasaa waxina taraya, isagaa iibsamaya, isagaa wax goyn doona. Nin kastoo magacaagaa qabso, dadkaa midnimadiisa ha la ilaaliyo. Weliba dadkan le waxbaanu baranay ha ka daaya dadka burburinta. Dadkani burbur heerka uu gaarsiiye waa loo yahay. Irsiqada xilkana Ilaahay baa bixiya. Ninkii xil doonayo intaad Ilaahay ka baqdid, reer hebelnimo waxaa ku doonina, aqoontaada iyo iimaankaaga wax ku door. Dadkaa laga daayo dhurta qofka, qofna waxaa Ilaahay ugula heli maayo. Kii Ilaahay madaxweyne ugu talagalayna wuu helayaa, kii Ilaahay ugu talagelina hadduu waddankaba gubo, ummaddu bulugooda waxba heli maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadii jimcaynu joognaa, kulligeen Allah ina barakeeyo, carruurtan Allaha barakeeyo, reerka Allah isu, reerkan Allah isu barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Leeyahay awlaadka rabta Allaha kala siiyo. Wiil iyo caanaanu leenahay, wiil iyo caano. Doctoorka iyo doctooraduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed Oo ka faa'iidaystay baa jira. Inta aan ka faa'iidaysaninna waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo waddadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lift buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado.